Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa hor yimid guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, kaas oo warbixin ka siiyey waxyaabaha ay qabato wakaaladdu iyo lacag lagu kordhiyey qiimaha foostada biyaha ah lagu cabo magaalada Hargeysa. Inkasta oo uu kulanka uu la yeeshay guddidu albaabada u xidhnaayeen, haddana markii ay dibadda uga soo baxeen ayay warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha ay ka wada hadleen, waxaana yidhaahdeen.
Halkan waxaa noogu yimi oo aanu ku soo casunno ugu yeedhnay maareeyaha wakaaladaha biyaha Hargeysa. Waxaana ugu yeedhnay xog waraysi sida dastuurka Somaliland uu qorayo in golaha wakiiladu uu mas-uuliyiinta dowladda u yeedho oo ka waraysto shaqadooda iyo siday u soconayso iyo mustaqbalkoodaba. Intaasaan iska wareysanaynay, si fiicanna waanu soo afgarannay waxyaalo badanoo ay ka mid tahay biyaha soo gelinta Hargeysa waa iska wareysanay. Waxaanaanu filaynaa intaa sanadkanu dhammaan in howlo badan oo degdega inay qabsamaan baanu filaynaa haddii Alla ka dhigo, sida aanu magaranaysaa uu noogu warramay. Xagga kan sicir bararka wax weyn buu aafiyey, cid walba waa aafiyey sicir bararku. Waxa weeye dadku wuxuu ku qaylinayey kordhis biyaha la kordhiyey, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan doolarkii markuu 6 ahaa ama 7 ahaa markii hore, maantana uu 10 iyo 12 maantana marayo. Waxa weeye naturally dee marka aad iibsato koob shaaha dee isna kor buu u kacay. Marka waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa halka foosto dadka biyaha hela, dad badan badan biyo helini, inta biyaha hesha halka foosto inay tahay in 1000 shilin lagu kordhiyey, aan wax ka badan lagu kordhin, 1000 shilin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadweynaha waxyaalaha ay nooga soo ashkatoonayeen inay ka mid arrintaa si wacanna waa isula fahamnay.
Maanta halkan waxaan u nimidnay, siduu guddoomiyaha guddida dhaqaalaha Cumar uu sheegay, inaannu xogsiin ka siino iyo xog waran arrimaha iyo howlaha ay wakaaladda biyaha Hargeysa ku howlan tahay iyo waxyaabaha uu keenay sixir bararkuba. Waxaan uga warannay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, oo ah wakiiladu ciddii ay shacabku soo doorteen inay matalaan, arrimahoodana ay ka hadlaan kana warbixiyaan, inaannu ka hadalno mashaariicda socota ee ay wadaan hay'adaha caalamiga ah iyo qaadhanbixiyayaasha nala shaqeeyaaba halka ay marayaan, xilligay ku dhow yihiin gebagabo, oo mashaariic ballaadhan, waaweyn, wakhti badan u baahan, hawl badan iyo samirna u baahan. Guddida waan uga mahad celinayna. Waxaanu sidoo kale warannay saamaynta ay ku yeelatay sixir bararka iyo kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka suuqyada caalamiga ay ku yeelatay howlihii ay waday wakaaladda biyuhu. Guddida waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu diyaar u nahay mar kasta, sidii caadada noo ahayd golayaasha qaranka, inaan warbixin siino xilligay noo yeedhaanna u nimaadno la xisaabtan iyo howlahan wadno inaan wax ka celinana diyaar baanu nahay.
Hase yeeshee Somnews TV oo weydiiyey guddoomiyaha guddida arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada xildhibaan Cumar Saweyne in ay raalli ku yihiin oo ay gola ahaan, maadaama ay ummadda wakiil ka yihiin, ku qanacsan yihiin lacagta 1000-ka shilin ah ee foostada lagu kordhiyey, waxa uu ku jawaabay.
Waa taageerayna, haa, waa wax macquulay nala tahay annaga. 2900.
Hase yeeshee taa beddelkeeda xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa ka soo horjeestay oo sheegay inay isku khilaafsan yihiin arrintaas uu guddoomiyuhu sheegay inay taageeray, islamarkaana aanay raalli ka ahayn oo aanay guddi ahaan ku wada hadal.
Way idiin warrameen guddoomiyaha iyo maareeyo. Waan ka xumahay innagoo golaha dhexdiisii taagan inaan idin idhaahdo ereygaa guddoomiyuhu yidhi erey guddidu ku heshiisay maaha. Waxaan ugu yeedhnay lacagta ay qaaligareeyeen macquul maaha, inay sameeyaanna dembi bay ahayd. Labadii midna kama jawaabin, guddidiina kama tashan in dadweynaha loo gudbiyo kelmadda. Aad iyo aad baan uga xumahay hortiina inaan isku qabsanana oo laba kelmadoodoo kala duwan ka dhanahnana waxaa kalifay guddoomiyaha dedejinta uu dedejiyey hadalka. Sidaa darteed guddidu go'aan kama gaadhin, goluhuna ma ogola qaabka loo kordhiyey. Waan ka xumahay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee biyaha hela ayaa ka cabanayay lacagta lagu kordhiyey bilihii ugu dambeeyey, iyadoo oo dadka biyaha hela magaalada Hargeysa lagu qiyaaso 25%. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.